Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ku qabanayaa tix gabaya oo garnaqsi ah oo duulaanka Hargeysa ka yimid oo Laascaanood ku dhacay aan kaga hadlayo. Awal oo dhan ma rabin inaan ka hadlo, laakiin markaan arkay gabar yar oo 6 jir ah oo markii madaafiicdu ku soo bilaabatay orodkay bilowday oo hooyadeed "Fariiso, fariiso, fariiso" ay lahayd, uu madfici ku habsaday, uu googooyey, iyo dadka la midka ah oo la laynayo, cidna hayihaysa oo reer Hargeysaana ay iska yar tahay, dadka ahlulxalli walcaqdiga, khusuusan ragga siyaasadda gacanta ku hayaana ay dhiirigelinayaan, ayaan waxaan goostay ugu yaraan inaan codkayga inaan nacayo dulmigaas aan muujiyo, ragga walaalahay oo samaynaya waxaas oo aanaan cadaawad jinsiyadeed u hayna falka ay samaynayaan inaanaan raacsanin aan u sheegno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammow Samantarow, fiinta iyo dhabadda yeeraysa, dhiillada ka timid laaska wou dhagalahaydeene, dhawaaqaagi mee waadigii dhiiranaan jiray? Gar haddii la dhigo ama sharciga lagu dhowaanayo, haddii geel la soo dhoobo uu rag isku maandhaafay, dhaartiiyo markhaatiga hadday dhaafi kari weydo, af dhammaajo waa kii aloos laga dhaqaajaaye, nin hashiisa kaa dhaarsan kara looma dhaadhaca eh. Xaqo hadduu dhalaalo, gartuna dhayda ka caddaato, waajib baa ka dhalanaya kii dhaafa loo qabane, xukunno wuu dhacayaa nimay dheeha raacdaba eh. Afartaa dhabtoo laga hadliya dheemanti caddayd dheh, dhabbihii cadliga iyo xaqii dhihitinkiisii dhe, dhidib kalena waa inaan dulmigu dhiiranaan helin. Wadaadkii dhasiiga iyo duqii dhiiran kari waaya wuxuu dhowranayaa jiroo dheef adduunyo ahe, waana dhibic cambaaroo ku taal dhabanka kiisaahe. Dhafoorkaa madow ceebta waa lala dhukaamaaye, ninuu dhabarku muuqanahayaa dhuuman kari waaye, anse waan dhambalayaa, run waa lagu dhuroobaaye. Afartaa dhabtoo laga hadliya dheemanti caddaydheh, dhabbihii cadliga iyo xaqii dhihitinkiisii dhe, dhidib kalena waa inaan dulmigu dhiiranaan helin. Koonkoo dhan shayaal Ilaahay dhowray baa jira, kuwaa loo dhammaystiray xurmo aan loo dhowaan karin. Haddaan xadadka uu Eebba dhigay laga dhagoolaynin, dhibic lagama soo daadin karo dhiigga aadmiga. Dhaqanka iyo xoolaha dadkuna ma aha dheeldheel, sharaftooda ood dhaawacdaa dhimasho weeyaan. Dhulka roobka loo mudo sidiis dhiibka hawgeline, wax kastoo dhibtooda ahi waa sun iyo dhuunkaale, haddii laga dhartiro nolosha waa dhiidhiihayaane. Afartaa dhabtoo laga hadliyo dheemanti caddaydheh, dhabbihii cadliga iyo xaqii dhihitinkiisii dheh, dhidib kalena waa inaan dulmigu dhiiranaan helin. Dhakaduubku waa ciribjar iyo weliba dheeraad, waa waxaan dhaqmayn iyo qalbiga dhibic ku oolaan. Dheerar iyo ballaar cadownimaa loo dhammaystiray, waa dhabanahays iyo xumaan dhaaftay caadada, dhicina mayso inaan saamaxaad ugu dhawaaqnaa. Afartaa dhabtoo laga hadliya dheemanta caddaydheh, dhabbihii cadliga iyo xaqii dhihitinkiisii dheh, dhidib kalena waa inaan dulmigu dhiiranaan helin. Gardarradu dhanaan weeye iyo dhib iyo laystaane, ninuu dhimirku liita aqbala dhiisha aabiga eh, dhasalaaliq iyo kibirka waa lagu dhammaadaaye. Dadkoo dharagsan weligiis waxaa dhumiyo shayddaane, dhalaal aan la gaaraynin buu dhan uga muujaaye, dhexdana waxaa ku jira mool wixii galaba dhuuntaane, ha ku dheelinnina qaraxa waa la iska dhowraaye. Afartaa dhabtoo laga hadliyo dheemanti caddaydhe, dhabbihii cadliga iyo xaqii dhihitinkiisii dhe, dhidib kalena waa inaan dulmigu dhiiranaan helin. Dhaqan iyo Isaaqow haddaad dhalashadii diidday, dhadhankii walaalnimo haddaad dhumisay oo xoortay, dhanuu jiraba Daarood hadduu kula dhanaanaaday, dhoqosh iyo asmaa fool xunoon dhidirna loo quurin ama dhuudhi iyo magac xunood ugu dhawaaqaysid, dhan ugoosiguna waa dartood dhiibka aasaniye, dhabtii gaal xarbiyahaad sidiis ula dhaqmaysaane, wixii ina dhex maray baad jihaad ugu dhawaaqdeene, xuduudaha dhammaantood nacayb dhaafay baa jire eh, ninaad shalay ka dhiidhiday inuu dheeha kula yeesho, cadow dhalada kaa saaran kaad ugu dhawaaqaysay adigoon dhaqaalayn raggaad dhamaca leefsiisay, dhammaan ragaad u soo kaashateen dhoorrihii iyo gaalka.
Ninaad dhumisay see baad jacayl ugaga dhowraysay? Dhulkayaga sidee buu kufaar dhabiilu kuu siiyey? Ingiriiskii baana siiyey, waa adinka yidhi. Afartaa dhabtoo laga hadliya dheemanti caddayd, dhadhabihii cadliga iyo xaqii dhihitinkiisii dhidib kalena waa inaan dulmigu dhiiranaan helin. Waa taad dharaar naga baxday oo naga dhaqaaqdeene, waa taad dharaar naga baxdoo naga dhammaateene, dhaxalkiinni waa taad awood kula dhaqaaqdeene, dhaqankaabad naga soo catiya sidigta dhoorwiile, dhab ahaan siyaadaad wadeen ama se dheeraade, rag ceeriin ku kala dhuray bisayl kama dhaxaynayne, ma dadkaad dhacaysaan ilain dheefta loo simane? Dhukumiintigeebaad ku timid dhegida Buuhoodle, dhudhubaha Nugaal iyo maxaa dhagaxa kaa yaalla? Dhoodida dadkeedii inuu dhumay miyaad moodday? Ma dhulkaa cidlaa seed bilaash ugu dhex maaxays? Afartaa dhabtoo laga hadliya dheemanti caddaydheh, dhabbihii cadliga iyo xaqii dhihitinkiisii dhe, dhidib kalena waa inaan dulmigu dhiiranaan helin. Dhan alle iyo islaamnimo haddaan nala ku dhowraynin oo dhiigga yaga sidii kufriga loogu dhololaayo, dhibta waan u samirnaye, haddii dhooha nala mooday, haddaan dhowrnay oo beegsigii naga dhammaan waayey, dhul ajnabi saraakiil haddii nala ka dhuuxiyeeyey oo aan laga dhargayn hilibka yaga dhidirka loo loogay, waxa naga dhexeeyood rabtaan dhimasho soo maaha? Afartaa dhabtoo laga hadliya dheemanti caddaydheh, dhabbihii cadliga iyo xaqii dhihitinkiisii dhidib kalena waa inaan dulmigu dhiiranaan helin. Tacliintiinna dhagar iyo xiqdi baa loo dhammaystiray, waana la dhammeeyey iyo iskuul dhiilla ka hadlaaya manhaj dhiig leh, taariikh xunoo dhimasho sheegaysa oo dhaawac laga buuxshay baa lagu dhigayaaye, dhallintii ka qalinjabisay iyo dhigihii aasaasay natiijadii ka dhalatay baa ishiyo dhaayuhu arkaanoo waxa Sool ka dhacayaana waa dhagartii aasnayd. Afartaa dhabtoo laga hadliya dheemanti caddayd, dhabbihii cadliga iyo xaqii dhihitinkiisii dhe, dhidib kalena waa inaan dulmigu dhiiranaan helin. Colka nimanka soo dhuray, raggaa gulufka soo dhoobay, maxaa loo dhimay oo samirka iyo dhowrsiga u diiday? Daraawiishtii dhiidhiday hor wa u dhabar wareenteene, Ingiriiska soo dhoofay baad dhinaca saarteene, dagaal aan dhammaanaynin oo dhalasho owgeeda dhanka kalena uu moog yahay baad dheradhinaysaane, waxaase dhacay inuu tooso kii dhoohanaan jiray. Markuu geelu dhagasooliyo buu weligii dhoobtaaye, malaha tuug dhuhlaynaya oo dhabarka soo xooday ama aar u soo dhuuntay buu dhab ugu jeedaaye. Dhigoo kale waxaan aragnay duul nugu dhibaataahe, haddaan layska dhicin aan naf iyo badanba dhaafayn. Waxaa dhinacyada u xeera saad wax u dhigaysaan. Afartaa dhabtoo laga hadliya dheemanta caddaydda, dhabbihii cadliga iyo xaqii dhihitinkiisii dhidib kalena waa inaan dulmigu dhiiranaan helin. Dhiiftiiyo dareenkii miyaa dheeha ka idlaaday? Dhibtii aad falayseen miyaa idinla dhuubnaatay? Wax dhimaalkayaga see Ilaah ugu dhowaanays? Martigii dhammaystaa waxbaa laga dhitaystaaye, dheeliga ratiga waxaa ku jira dhoon siyaado ahe, waa kula dhabiiltamahayaaye, dhaar ha moodina. Dhabta way tegaysaaye, dhabta way tegaysaaye, yaan dhaydu kaa quban. Wixii kaaga soo dhirin dhirsama dhibicina haysiin. Haddii uu dadkanu kala dhintiyo dhibi hadday gaadho, fidnadaa ciddii dhalisay baa dheegga loo surin. Fidnadaa ciddii dhalisay baa dheegga loo surin. Intaasaan tixdaa kusoo koobaya, waad mahadsantii.